Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha ayaa maanta saddex urur siyaasadeed guddoonsiiyey shahaadada ku-meel gaadhka ee ururnimo, waxaana munaasabadaasi lagu guddoonsiinaya ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiiba diiwaan hayaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka Maxamed Axmed Xaydaro ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa ay ururadani u soo mareen in ay maanta si rasmiya loo guddoonsiiyo shahaadada ururnimo, isaga oo ku booriyey in maanta wixii ka dambeeya ay soo bandhigi karaan aragtidooda siyaasiga.
Marka laga bilaabo maalinta la guddoonsiiyo shahaadada, ururkaasi wuxuu xaq u leeyahay in uu shirar qabsado, in uu bilaabo abaabul, in uu aada u shaqeeyo, in uu diiwaan gashado dadkiisa, in uu wacyigelin sameeyo. Intuba sharciga ayaa u ogol inay sameeyaan si uu u diyaargaroobo doorashada golaha deegaanada oo u baahan xubnaha urur ahaaneed oo ay kasoo qaybgalayaan iyo wacyigelin inuu sameeyo, shirar inuu qabsan karayo. Intuba sharciga ayaa u fasaxaya inay howlahaasi ay qabsadaan.
Guddoomiyaasha saddexda urur siyaasadeed ee shahaadada la guddoonsiiyey ayaa ballan qaaday in ay ka dhabayn doonaan hadafkooda ah in ay mustaqbalka ay noqdaan xisbiyo qaran oo jaangooya siyaasadda dalka, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna weydiisan doono codkooda si ay u guulaystaan.
Annagu waxaan diyaar u nahay in aan waddankeena ka gudbinno qabiilka iyo qabyaaladda iyo qori kufaanka, oo dadka Soomaaliyeed ay go-aankoodu noqdo inay sanduuqa codka ku hubsadaan cidda ay doonayaan ama ay ogol yihiinna kula xisaabtamaan hawsha ay u dirsadeen.
Inaan ummadda u soo bandhigno aaraa'deenna, fikradaheenna iyo barnaamijyadeenna siyaasadeed. Waxaa kaleetoodoo waajib nagu ah xaqa ka sukow oo mid ka mid inaan sheego ayadana ay la tahay. Waxaan dhowraynaa dhammaan shuruucda dalka u degsan, ha ugu horeeyaano sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo sharciga doorashooyinka qaranka ha ugu horeeyaano. Ha noqdaano in loo baahdo meel in laga taabtaabto oo la badbedelo, laakiin waa dhowraynaa. Waxaan kaloo dhowraynaa dhammaan shuruucda dalka u degsan.
Mar haddii la yidhaahdo qofka adigu qofkii ku badbaadin lahaa dooro, waxaad moodaa inuu asagu buur isi saaraya ama bohol isku ridahayo. Qofka uu doortay waa la xisaabtami karaa, bulshadu waa la xisaabtamaysaa qofkay doorato. Asaguna wuxuu isleeyahay maadaama lagula xisaabtamayo maalin kasta iyo habeen walbaba is ilaali, yaadan bulshada horteeda ku fadeexoobina. Ilaahay ka sokow bulshada waa iska ilaalinayaaba, tii Ilaahay inuu iska ilaaliyaa marka hore ugu horraysa oo bulshada ikhlaas ugu shaqeeyo, Ilaahay dartii ugu shaqeeyo, maadaama ay aamineen. Waxaan rabnaa maanta inay badbaado gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed oo wiilkeedii dhimanayo.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shahaadada guddoonsiiyey saddexdan urur ayaa carabka ku adkeeyey in ay dhowaan ay dalka ka qaban doonaan doorashada diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay isu diyaariyaan in ay ka qayb galaan doorashada tooska.
Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada ina gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay kaamboonkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.